Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma waslm calaa rasuulina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslm, wabacd. Waa mowduuceeni ahaa acmaalu yasiira takunu sababan lidukhuulika fi ljanna, acmaal fudud oo sabab kugu noqon karta biidn illahi tacala inaad jannada ku gasho. Maantana waxaan bilaabanaa xalqadeeni 29aad. Waxaana ku bilaabanaa xadiidka Cabdullaahi bn Camr bin Alcaas radia allahu canhu. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waali wasalam: man axaba an yuzaxzaxa can innaari, ruuxii jecel in naarta laga fogeeyo, aada u dhegeyso, ruuxii jecel in naarta aada looga fogeeyo, wayudkhala aljanna, jannadana la geliyo. Kow, in naarta lagaa fogeeyo waad jecesha, anna waan jeclahay, jannada in la inageliyana waan jecel lahay. Ninkii labada arrimood jecel, naarna inuu ka badbaado jannana galo, falta'ti maniyatuhu, geeridiisu ha u timaado. Haye, isagoo sidaa ay u iman geeridu, wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, isagoo rumaysan rumayn xaq ah Allah iyo maalinta aakhiro. Allah dee rumayntiisa waxa weyan waa afar shay. Allah markaad rumaynayso afar shay baa laga maarmaan in lagaa helo. Haddii la oha kayfa tu'minu billah, ilahay sidaad u rumayn, waxa laga yaabaa inaad indhaha taagto. Afarta shay waxa weeyaan inaad jiritaanka Alla rumayso, inaad xaqul cibaada inuu leeyahay aada rumayso, oo isagoo cibaado uu iska leeyahay cod kale lahayn, inuu Rabbi subxaana wa tacaala mulki iyo maamul isagu iska leeyahay inaad rumayso oo aad afcaashiisa Rabbi u kala yeesho. Waa qodob saddexaad. Inaad rumayso Ilaahay asmaadiisa, magacyadiisa iyo sifaatkiisa inay gooni u yahayn. Afartaa shay markii lagaa hela, Ilahay waad rumaysay. An tu'mina billahi markii lagu leeyahay waa in jiritaanka Ilahay aad rumayso, allahnimadiisa iyo xaqa cibaada u leeyahay waa inaad rumayso, afcaashiisa waa inaad rumayso, isagoo koonkan oo dhan inuu maamulo, ixyaa, dilid, noolayn, risqi, maamulid inuu isagu iska leeyahay, asmaadiisa, sifaatkiisa, magacyo wanaagsan inuu leeyahay, sifaat sarena oo Alla uu leeyahay waa inaad rumayso. Marka ninkii raba inay naar laga fogeeyo jannana la geliyo, ha u timaado geeridiisu isagoo rumaynaya Ilaahay walyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro. Maalinta aakhirada waa inaad rumaysa inay ay jirto maalin la issoo bixin doono oo meel dadka la isugu keeni doono oo la isxisaabin doono oo acmaasha miisaan la saari doono oo dadku laba kooxood ay kala noqonayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa inaad sidaa u rumayso oo geerida kadib in howlahaasi ay jiraan aad rumayso. Kow, waliyati ila annaas. Qodobka labaad waxa weeyaan waliyati ila annaas, dadka ha ula yimaado, alladii yuxibu an yu'taa ilayh, sida uu jecel yahay in isaga loola yimaado oo loola dhaqmo dadka ha ula yimaado. Ruuxii jecel in naar laga fogeeyo jannana la geliyo, geeridiisu ha u timaado isagoo Allah iyo maalinta aakhira rumaysan, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay dadku inay ula yimaadeen. Haddii aad rabto in lagu ixtiraamo, dadka ixtiraam. Haddii aad rabto in hadal wanaagsan lagu dhaho, dadka hadal wanaagsan dheh. Haddii aad rabto in lagu duceeyo, dadka u duceeye. Haddii aad rabto maamuus, dadka maamuus. Ha noqonin ruux jecel isagu in la maamuuso oo la ixtiraamo, dadka isaguna aan ixtiraamin. Idan haddaad jecesha in janno lagu geliyo naar lagaa fogeeyo, labada arrimood adoo labada arrimood haya, geeridu ha kuu timaado. Waa xalqadeenii 28aad oo maanta 29aad oon intaa kusoo khatimayno. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.